Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahay hadiin wacnaado. Kusoo dhawaada wararka Samakeen TV. Qodobada aad daawan doontaan haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid ah isbeddelka la filan karo muxuu kusoo kordhin karaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Falanqeyn iyo xogo ku aadan arrintaasi ayaan barnaamijkeena maanta idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa gaabiska ku yimid dagaalka kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ma qorshe xumo mise tabaryari oo dowladda dhankeeda ah? Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Marka ugu horeysa nagu soo bir si aad u hesho warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya weriye Xarbi Daahir Xuseen oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarbi, soo dhawow.
Waa dhowaha, Abuukar Keenaan.
Sida la filanayo ama la saadaalinayo, saacadaha soo socda waxaa isbedelo lagu sameyn doonaa xilal dowladda ka mid ah, sida ciidanka, gudoomiyaha, waa gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale safiiro dowladda u fadhiya dalalka caalamka ayaa xilalka isbedel ama isku shaandhayn amaba xilal cusub ama dad cusub loo magacaabi doonaa. Xarbi, maxaa laga filan karaa isbedelka Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa?
Runtii aad iyo aad aa umahadsantaha, Abuukar Maxamed Keenaan, adiga daawadayaasha telefishinka Samakeen TV. Marka hore haddii aan guda galo su-aasha ay weydiisay ah isbeddelka la filan karo muxuu kusoo kordhi karaa xukuumadda iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay 2 sano uu markaasi joogo Villa Soomaaliya. Waxa uu markan la magac baxay tareen. Runtii uu sheegay inuu qof walba oo siyaasi ah, qof walba oo han Soomaaliyeed ku jiro inuu hogaamiyo, inuu qaadi karo. Marka labadii sano waxaa madaxweynaha lagu dhaleeceynayay in koox gaara uu isku soo koobay xukunkiisa, awood ahaanna marka loo eego ay la wareegayeen xeendaabka madaxtooyada iyo xukuumadda. Taas marka laga soo tago, labadan sano dad banaanka joogay ayaa fursad helaya oo ay markaa ka mid yihiin diblomaasiyiin, siyaasiyiin, saraakiil oo rajo badan ka qabay xukuumadda iyo sidoo kale inay nidaamka Soomaaliya ay markaa hogaamiyaan. Sidoo kaleetana waxaa markaasi aynu xog ka haynaa in soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaran Muqdisho, madaxda maamul goboleedada iyo Villa Soomaaliya. Dagaalka Villa Soomaaliya ku jirta inay markaa dhanka Puntland ay markaasi dagaal ba'an ay kula jirto labadii sano lasoo dhaafay. Puntland ay kasoo qayb galeen shirarka madasha wadatashiga qaran. Maamul goboleedyada oo ahaa maamul goboleedyo hogaamintooda ay ka horeysay intaan la doonay Madaxweyne Xasan markiisa labaad. Madaxweynuhu markaa ka baqay cadaadiska uu saari lahaa maamul goboleedyada inuu dhankooda iyaga ay soo saareen madaxweynaha kuna cadaadiyeen in fursad la siiyo rag iyaga ee ka mid ah, haddii kalena aysan hirgeli karin siyaasadda madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxay noqotay inuu markaasi
Waxaa jiro xogo sheegaya in isbeddelka ku imaan doona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba inay macnaha isbedelkaasi marka hore heshiis ugu yahay, macnaha heshiis dhex maray madaxda maamul goboleedyada Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka jira arrintaas?
Aad weyn waa soo wadaaba, Abuukarow. Maamul goboleedyada shirkii ugu dambeeyey Puntland way ka maqneed. Puntland marka lama oran karo ragga ka imaan doona dhanka Puntland waxay ku imaanayaan siyaasadda Madaxweyne Deni, bacdama ay Villa Soomaaliya uu ka dhexeeyo dagaal. Ku xumeyn Deni lagu xumeynayana waxaa suurtagal noqon karta in rag dhanka kale mucaaradka Puntland ah inay fursado ka helaan Villa Soomaaliya, sida lagu wadaba in markaasi Asad Diyaano laba mar la tartamay madaxweynaha Puntland in marka loo wado inuu ka mid noqdo saraakiisha ciidanka qaranka hogaamin doono, siiba taliska booliiska Soomaaliyeed oo isbeddel laga yaabo in lagu sameyn karo, inkastoo meel kale laga yaabo in markaa loo weeciyo Muqdishona uu soo gaaro, uu ku sugan yahay. Sidaa oo kale waxaa qayb ka noqon kara madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, oo laftigiisa loo wado safiir, inkastoo saacadihii u dambeeyey warar soo dhacay sheegayaan in markaa dib looga laabtay. Lama xaqiijin karo inuu Cabdiweli Gaas uu diiday iyo in Villa Soomaaliya ay ka aragtay dhan kale siyaasadeeda in qof kale ku habboon yahay. UN-ka ayaana loo waday inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya. Sidaa oo kale waxaa suurtagal noqon kara fursadaha la heli karaa in duqa caasimadda ee isbeddel lagu sameeyo. Madaala oo markaa markiisa labaad noqday duqa caasimadda, waxa uu markaa ka helay fursad Madaxweyne Xasan oo labada jeerba magacaabay. Markan cadaadis dhanka gudaha ah ayaa soo fuulay, madaxweynuhuna wuxuu ku qasbanaanayaa inuu cadaadiskaas iskaga fujiyo. Fursado dhowr oo la siiyey Madaale waa uu xakameyn waayey cadaadiskaas, heer uu soo gaaray in nidaamka iyo sidoo kale heekalka dowladeed uu qalqal soo galo, sidaasna ay markaa madaxweynuhu uu doonayo inuu cadaadiskaas iskaga dejiyo. Waana marka loo eego nidaamka siyaasadda dalka in adiga oo wanaagsan mararka qaarkood haddii dana kala la arko, danahaas iyadoo la qancinayo in lagaa takhaluso iyo heshiisyo kaloo korkaa lagu galo, taasaana keenaysa siyaasadda dareysiga ee muddada dheeraatay. Marka heshiiska lala galay Lafta Gareena qayb ka ah. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen hogaamiye Koonfur Galbeed, muddo dheer uu joogaa Koonfur Galbeed, cadaadis maamulkiisa soo korayna Madaxweyne Xasan heshiis la galay, taasoo laga takhalusay mucaaradkii ee Koonfur Galbeed. Dana dhowr ay labada dhinac isdhaafsanayeen oo ka mid ahaa sidii markaasi lagu wada joogi lahaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleete hogaanka Koonfur Galbeed. Heshiisyada waxaa qayb ka noqonaya fursadan kalkan heli kara Senator Ilyas oo ka mid ahaa senatare hore oo dhanka Koonfur Galbeed ka imaanaya, wuxuuna qayb ka ahaa mucaaradkii Koonfur Galbeed, markii dambena heshiis la gaaray Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uuna markan helayaa safiir Tanzania u fadhi doona Dar es Salaam, Soomaaliya. Marka sidoo kale waxaa jira Axmed Madoobe heshiis lala gaaray. Heshiisyada Axmed Madoobe lala gaaray waxaa qayb ka ah in sida uu markaa kusii joogi karo Kismaayo, uuna fuli karo siyaasadda Madaxweyne Xasan oo ah adiga oo isdooranaya, haddana hanaanka doorashada la rabo balqabo adigana ku imo, oo ah in doorasho qof iyo cod ay Villa Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ay doonayaan inay dalka ka hirgeliyaan. Taas laftigeeda suurtagal ayay ku inay noqon karto ayaa markaasi laga cabsi qaba, sida dadka siyaasadda Soomaaliya u dunduleela ay cabsi badan ka qabaan inaysan hirgeli karin Soomaaliya xilligan inay doorasho noocaas ka dhacdo. Haddana alcumuum qof kastoo Villa Soomaaliya gala waa hanka ugu weyn uu leeyahay inuu doorasho qof iyo cod gaarsiiyo. Axmed Madoobe marka heshiisyadiis waxaa qayb ka ah uu filada la gaaray in loo fuliyo in markaasi uu markaasi awood u yeelan karayo in rag isaga ka mid in safiiro helaan oo ay qayb ka ahayeen. Kalkan marka Axmed Madoobe nidaamkiisa filada mar horuu buuxsadayba, inuu ra'iisul wasaare helay, inuu safiiro helay, inuu helay taliska booliiska helay. Markan meel uga bannaan jagooyinka dowladda ma jirto, waana hogaamiyaha keliya markaasi Madaxweyne Xasan uu u fuliyey balamadii uu la galay dhammaan maamul goboleeda. Marka loo eegana Madaxweyne Xasan heshiis Axmed Madoobe mare ayuuba ku yimid, uu kaga horeeyey heshiisyada hadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor lala galay iyo Cali Guudlaawe. Marka Axmed Madoobe isaga cabsi kama qabo in rag isaga ka socda in xilal la siiye siduu ku joogi lahaa. Heshiisyada Axmed Madoobena waxay ka dhigan tahay in hanaanka dagaalka Al-Shabaab lagu qaadi karo iyo ciidanka la heli karo, saraakiisha dhankaas hogaamin kara inay yihiin saraakiil aanan Muqdisho ka imaan, yihiin saraakiil Axmed Madoobe dhankiisa ka socda. Sidaa oo kale in la furo dastuurka Jubbaland. Fursadahaas ayuu Axmed Madoobe isaga shakhsiyan u arkaa, uusan baahi badan u qabin oo jagooyin kale dowladda ka raaday.
Maxaad tilmaamtay in madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland heshiiska isbedelka Madaxweyne Xasan Sheekh inay qayb ka yihiin. Maamulada kale sida Galmudug iyo Hirshabelle oo kale, marka loo barbardhigo Puntland oo gooni ah oo Dowladda Soomaaliya oo aqoonsatay dowlad aan jirin marka laga soo tago Puntland, maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug, bal dhankooda maxay saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa isbeddelkan?
Wallaahi wax saameyn ay ku yeelan karaan isbedelada dhacayo ma jiraan, oo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe saameyn sidaa kuma yeelan karo, oo waxaadna moodaa dhanka filada in lagu matalo marka loo eego saami qaybsiga Soomaalida oo aan suurtagal ka dhigmeynin in jaanis uu ka heli karo marka loo eego inuu shaksiyan iyo danihiisa Hirshabelle. Baahida ugu weyn ee labada hogaamiyo waa in muddo kordhin iyo sida ay jagooyinkooda ku joogi lahaayeen, balse ma ka dhigna inay Villa Soomaaliya kula gorgortami karaan in xildhaafsi iyo sidaa kale in rag ay iyaga wataan jagooyin la siiyo. Boos uga banaan ma jirto. Mid walba siduu lafihiisa ku badbaadsan lahaa ay labada hogaamiye ay Villa Soomaaliya kala hadli karaan. Sidaa oo kale Qoorqoor sida laftigiisa cadaadisa ka saaran in dhanka kale rag oo mujaahimiin ama rag waaweyn oo dhanka filada ka socda ayaa hami weyn ka qaba inay xilkaas qabtaan. Marka heshiisyo haddii lala eegana rag ka socda dhanka iyo ka soo jeeda maamuladaas ayaa saameyn weyn ku leh meesha dalka ugu sareysa ee go'aamada lagu gaara.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu matalaa labadan rag, mana saameynna kuma yeelan karayaan marka iyaga lafahooda la baxsadaan alo amniga badbaadiya labadaas ka baraysa.
Waa hagaag. Waa hagaag Xalbi, qodobkaas halkaas ayaan kaga gudbi doonaa. Waxaa gaabis ku yimid dagaalka kacdoonka shacabka ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Dagaalkaasi oo soo bilowday sanadii 2022-kii kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo 2 sano ayaa dhammaatay. In 2 sano Al-Shabaab lagu soo afjari doonana madaxweynaha waa uu ballan qaaday. Weli ma aysan dhaafin ciidamada dowladda deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo ma aysan u gudbin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo fariisimo waayeen Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Maxay ka dhigan tahay gaabiska ku yimid dagaalka Al-Shabaab?
Wallaahi dagaalkan marka loo eego qaabka lagu gala ma ahayn qaab ay dowladdu marka ay ugu diyaar garowday ama ay ugu talagashay. Wuxuu ku bilowday kacdoon shacab oo markaasi Hirshabeelle gaar ahaan Hiiraan ka soo bilowday, kacdoomo ay dadka shacabku ay sameeyeen. Mana ahan mid ay dowladdu u qasday inuu markaa dagaalkaa dhaco ama diyaar garow dhan kasta saad leh, ciidan leh, dhaqaale leh, wax walba leh ma aanan ahayn. Dowladdu waa ku qabso ku qadimaysay ku soo gashay, dabadeedna waxay markaasi guulihii ay dadka gaarayeen ayay dhanka kale kaga sheegatay, iyadoo laftigeed markii dambe taliskii marka ciidanka taliyihii lugta ee Biixi iyo Odowaa markay joogeen ee guulo waaweyn la gaaray, dhulal badan la qabtay, ilaa iyo Ceelbuur la gaaray, oo ay markaasi suurtagal noqon kartaba in gobollada dhexe oo la isku yiraahdo Galmudug ilaa iyo Hirshabeelle dhammaantood in laga saaro kooxahan. Dib ayay ciidanku markaasi kaga soo laabteen goobihii ay qabteen. Waxaa jiraan dhaliilo badan oo dhankaas dowladda ciidanka loo jeediyey, hanaanka iyo saraakiisha inay markaa ku fashilmeen hab hogaamintoodii. Dowladda laftigeeda dhaleeco loo jeediyo oo ah in markaasi aysan diyaargarow ka gelin goobaha la qabto waxa laga yeeli doono, in ciidan boliis lagu wareejiyo u baahan in nidaam loo dhiso, inay dadka deegaanka ilaalsadaan, inay macnaha shaqo dowladda u baahneed inay markaasi ay sabab u noqotay, bacdama ciidanka dagaalamaya inaysan laba shaqo isku keeni karin, ay magaala sugaan, amnigeeda ka shaqeeyaan, heekalka dowladnimo hoos u daadejiyaan iyo inay markaa xoreeyaan. Laftigeeda dhaqaalaha laftigeeda dowladdu kaab weyn ma aysan siin marka loo eego ilaa mushaarka ciidanku dib u taaho. Marka dowladda laftigeeda way ku fashilantay, iyadoo ogo waxay markaa isku diyaarisay inay dib u soo laabato. Diyaargarowgii oo dheeraaday, waxaana sanadkan lagu wadaa inay 4,000 ugu horeysa ciidamada ATMIS inay baxaan, waxaana soo dhammaanay howlgalka ATMIS. Cabsi weynaa laga qabaa howlgalka ee cusub ee nuucu noqon doono, magaca loo bixin doono, iyada oo ay Qaramada Midoobay, African Union laftoodu ilaa iyo Soomaaliya aysan aaminsaneen heer in ciidan laga bixiyo dhammaan Aysan suurtageli karin, laakiin cadad 10,000, 8,000 ilaa 9,000 ayaa laleeyahay in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, African Union in lagu reebi doono, balse loo sameyn doono in magac cusub iyo nidaamka iyo habka ku shaqeyn doonaan. Isbeddelkaasna waxaa laga yaabaa inay argagixisadu ay kusoo xoogeystaan, diyaargarow dowladduna uu yaraado. Marka cadaadiska dhag siyaasadda ee beddelka dastuurka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo markaas iyagana jiha kale u jeestay, hal sana ayaa u hari doonta haddii 2020-ka la galo. Marka u malaymaayo in dagaalkan uu noqon karo mid boor ka kaca sidii jaanisku soo dhaafay. Labadan sano waa heeday, labadii sanana waxaa moodaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay meel cidlaa kaga dhamaato. Marka wuu sii jiitami doonaa ilaa iyo sanado kale.
Labadaas sano ee dowladda u hartay madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka Al-Shabaab ma lagu dhamayn karaa mise inta labada sano aan la gaarin ayaa dagaalka lagu soo afjari karaa?
Maya, laguma dhammayn karo. Labadii sano ee deganaanta lahayd ee siyaasadda qaboobeed waa ay u hirgeli weysay. Tani waa guuldaro weyn oo ilaa iyo madaxweynuhu ku qasbi doonto xitaa in ma inuu ka walwalaa hanaanka doorashada dhici doonta, sida siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadda iyo loogu qanci doonaa, ma inuu dagaal galaa iskuma keeni karo. Marka loo eego siyaasadda Soomaaliya oo carbuunta dhegta la iska saarayo, uusan fursad la siinaynin iyo fursaddii deganeed uu soo beeldareeyey. Marka u malayn maayo, waa inaan dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka doorashada iyagaasaa u baahan cadaadis fulineed iyo energy. Marka energy kale oo dagaal Al-Shabaab iyo lagu galo uma harin xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Xasan.
Waa hagaag. Xarbi Daahir Xuseen ayuu kaasi ahaa. Xarbi, aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ila falanqeynayay wararka xilligan ugu waaweyn gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan mar kale idin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan si aad u heshaan warar iyo warbixino xog iyo xaqiiq ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.